Soomaali Maryooley, Soomaali Maryooley, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Si fiican mii aragtaan? Filter yaab laa masaartay wejiga. I look like a different person. Yeah. Anigii baaba isgaran waayey. Yeah, iska warrama, iska warrama. Dadkii qaxootiga ahaayo iska warrama. Soomaalidii qaxootiga ahayda iska warrama. Dhagdheer waa kaa qaaday walaal. Iska warrama, iska warrama. Dadkii dhulkooda qaniga ahaayo. Yaa iyagana qaxootiga ahaayeenoo iska warrama, iska warrama. Yaa si fiican ay aragtaan soo maaha? Aniga laakiin si fiican iskuma jeedo. It's like bright. Yaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee youthka maaragta, dhalinyarada Soomaaliyeed. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa loo baahan yahay dhulkiina inaad gacanta ku dhigtaan. Waxaan Soomaaliya waalaya haddii la isku wada daro oo dilaaliinta ah, 100 qofka ma badna. 30 milyan iyo ka badan inay 100 qof hogaamiso oo dhibaatayso waa qalad, ma garatay? Marka saaka waxaan akhrinaya article ay Suudaan soo saartay, yacni in Suudaan dadka muslimiinta ah in laga duqaynayo, Boosaaso laga duqaynayo, lianno hawadiiba waxa waaye gacanta laguma haayo. Waxa waddanka loo dudumiyey oo waxaan ku leeyahay loo baabi'in gumayste gacantana loo geliyey daasad wixii waddankan qoryaha qaatay inkaan Allah ku ridee oo Ilaahay uma naxariistee. Haa, shacaaca ku jira soo maaha? Si fiican ba iskuma arko ee maanta ku faanaya. Yaa waxay u dagaalameen keliya inay waddanka gumayste gacanta u geliyaan. Daasad wax kale ma ahayn, han kaleba ma lahaynba. Ee iyagana ma aragtay ay faamilyadooda ka biishaan. Daasad adigana ay kaa dhigtaan jaranjar ay maaragtay ku koraan, oo mar allaale markuu rabo doorasho inuu galo durbaanka reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow uu maaragtay uu kuu tumo, laakiinse una dan kaa lahayn. Maalintii la doortana albaabka uu kaa xirto. Ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada waxaan qabyaaladda la yiraahdo ama qabiilka la yiraahdo, walaalayaalow, qofna wax ma taro. Haa, waa waxa aniga aan uga cararo, waa waxa aan u necbanahay qabyaaladda, reer hebel, anoo jufa hebel ah, laabababa, kanaan ahay, saanaa ahay. Dadka hadda waxaan arkaya wiilkii dhalinyarada ahaa Garyaqaan oo mar kasta dhaha nin qabiiliya ah dhihi jiray oo shafka garaacan jiray, waaw waaw, oo dadka maaragtay gobollada kusoo koray ah. Waxaan arkayay newspaper Maraykanka laga soo saaray wiilkaas in la dacweeyey. Weliba dadka dacwadda ku qoran oo dacweeyda dadka ugu xigay ahaayeen. Ha, dadkii dad ugu xigay, wiil dhalinyaro ah soo tahriibay, conflict iyo maaragtay dhibaato ka yimi, adoo og inaad dhibaatadaas iyo conflict ka soo baxay, qurbo markaad timaadidna aad dadkii wixii dhibaatada kuu geystay aad sii buunbuunisid. Waxaan rajaynayaa inay tan cashar u noqoto, hopefully maaragtay Garyaqaan meel walba uu tago Ilaahay maaragtay faraj kheyr qaba ha u furo. Waxaa laga yaabaa inay Maraykanka hadda waxyaalaab iska yara inuu Ilaahay kheyr ay u tahay, laakiin waxaan rajaynayaa in qabyaalad dambe iyo maaragtay anoo reer hebela oo dambe aan laga maqal. Ma fahantay? Haa, dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay maskaxdaada aan lagaa qabsanin in ma aragta nin dan leh oo jaranjaro kugu koraaya uu adiga ma aragtay cuqdad iyo nacayb iyo waxaan jirin uu kugu abuuro suu adiga kugu orkacsado. Soomaali Soomaali nacayb ma jirto. I will tell you that. Ma garatay? Soomaali Soomaali nacayb ma jiro. Waa siyaasi dan leh oo markuu jaranjarta kugu koro durbaan reer hebela kuugu tumo, maalintuu meeshuu rabo gaarana albaabka kaa xirto, oo dadkiisa iyo reerkiisa iyo biilkiisa keliya ka fakera, oo ilmihiisa jaamacada iyo adduun geysta. Adi cidna dankaama laha. Marka adi waxaa danta kuugu jirtaa qof Wadani ah oo dalka iyo dan iyo adiga wax kuu qabanayo oo shaqo abuuris kuu samaynayo, warshado samaynayo oo yacni danta Soomaali ka shaqaynaya ama deegaanka aa ku nooshahay, kaasaa maaragta loo baahan yahay. Marka 34-tii sanoo lasoo dhaafay dadkii maskixiina loo wada qabsaday. Waa inaa fakertaa, yacni sit down somewhere oo feker, ma garatay? Waxaa tiraahdaa, waxaan qabiilkan iyo jufadan waxaanan daba cararaya, maxaan ka faa'iiday? Weliba dadka dhibaatada aadka ugu badan Soomaaliya oo dhan horta wuu ka soo gaaray, laakiin deegaan qabiilkii si danta la leeyahay looga gaaro oo yacni shisheeyahan iyo Ingiriiskan iyo balaayadan iyo oilkan meesha ku jiro iyo dadkii deegaankaas deganaa waxaa laga kala dhigdhigay xaafado xaafado, Hawd, Sanaag, Nugaal, si ay ma aragtay ay dad waxaa laga kala dhigayba oo waxba isku ahayn, ma fahantay? Oo cadow isku aho, balaaya la dhex dhigo, lacagaa lagu bixinaya. Yacni Dhulbahantee weligiis ma dagaali jirin 34-tii sano si aynan korba u fiirinba, ma aragtay, ay busy u noqdaan, ay iyaga isugu mashquulaan, ma arkino ya korkooda waxa laga shaxaayaba see u ogaanin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo bixiyey yaa 34 sano, yacni dhibaato ay Soomaali kala qabin oo gaar ah anaga qabin. Ya qof dhulkaaga raba, dhul baa la raadinayaa, kanna wuxuu raadinayaa yacni inna la tirtiro. Planka taasuu ahaa oo dhulkan nimanka Isaaqa la siiyo, dadka annagana aan noqono calibaysteen. Laakiin Ilaaha naga soo gaaray. Planka taasuu ahaa oo labada jabhadood ay wateen, ma fahante? Maantana waa tanaa markaa tiri waa maamulaan samey, ba'ayay, hoogayay, yaa waa ujeedaa oo Isaaqa ku wareejinayay oo madaxa kuu soo duubanayay oo cashuurtaadi qaadanayay oo beesha caalamka kugu tuugsanayay oo ra'iisul wasaare kugu noqonayay oo madaxweyne kugu noqonayay. Maxaa lagu yiri oo adiga ku dhibaataynayeen? Maxaa la yiri? Waa tolka kii aa isku deegaanka ahaydeen oo isku Dhulbahantaa ahaydeen, walaalkaan waxaa la waa cadowgaaga, waa jufo hebel. Jufo hebel naga ilaali, jufo hebel, adna jufo hebel naga ilaali, adna jufo hebel naga ilaali. Hadda waxaa arkaya kuwa hees soo qaaday ee Naaleeye Axmedow, haa, Naaleeye Axmedow soo noqda. Ma aragteen heestaas? Yacni waxaan waa wax usoo shaqeeyey. Waa Naaleeye Axmedku waa jufo 100 goor Dhulbahante ka degta, waa Dhulbahante jufo awa. Haa, saasaa loo kala waxwaxayn jiray, ma garata? Naaleeye Axmed waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa Naaleeye Axmed, waana Waqooyi Bari State, ma garata? Waxaan waa wax hore ugu soo shaqeeyey. Waay in group xagga loola baxo, group kale xagga loola baxo, sixir iyo balaayo iyaga qoryo waxaanayt waxaa waa 30 iyo dhowr sano usoo shaqaynaysa. Marka maanta waa ujeedaan, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Qur'aan badan ha laga akhristo. Yaa Laas Ceergaaba waxay nabad ku noqonaysaa in mabda'a adiga aa aaminsan tahay xaafadaada aa la joogtid, period. Si uu wiil dambe iyo dhiig dambe iyo ummadda ay u kala badbaado, waxa waaye stay in your lane. Gurigaaga iyo geeska daanta aa ka degtid, muxuu ahaa, deegaankan ku ekow. Calankaaga gooni goosadka iyo lixlaa haliyey ahaa iyo lixlaa inta kasoo furta iyo iskuullada ilmaha waxaasaa loogu dhigaa. Nimankii daalimiinta ahaa ee la rabay in maarkinoo lagu qoro black listiga ee waddankooda dudumiyey, ee waxaan ku leeyahay Tigreega u tegey ee waddanka dhibaateeyey, waxaa loogu qoraa ciyaalka inay heroes yihiin. Waxaa loo qorayaa cunugii Dhulbahantaha ama cunugii Warsangeliga ahaa. Come on. Haa, marka waxaa loo baahan yahay deegaankaaga la joog, khuraafaadkaagan, ma garatay? Halkaasaa la fadhiyaysaa, deegaankaagaas la joog, calankaagaas la joog. Annagana deegaankeenna, calankeenna iyo mabda'eenna Iyo waxaan aaminsannahay ayaan la jooganay Soomaali inaana calankaa buluugaa la joogayna. Saasa keliya ay ku imaan kartaa. Laakiin kaale soo noqo oo aniga aan anoo qabiila aan canshuurta kaa qaadano. Awal waxay u shaqaysay dee maamul maanu haysan, ma fahantay? 30kii sanoo lasoo dhaafay, li'anno maamul la'aan baanu ahayn. Yaa dadkii aan wax la dhisanayna waxa waaye, haddaa adiga Puntland wax la dhisatay, calankaaga Puntland muxuu meesha uga shaqayn waay? Waxaan waa wax waa hore lagu soo heshiiyey, waay waa horaa lagu gatay oo dhulkaa la saxeexday, ma fahamti? Haa walaalayaal, qofkii ku ixtiraama ixtiraam, qofkii tolniimo kuu aaminsan u aamin, qofkii ma aragta ku wanaajiye wanaaji. Adduunku saasuu u shaqeeyaa, ma fahamtay? Siyaasadduna tol ma laha. Waxaa ku baaba'day oo dhulkaaga lagaaga qabiilka keliya waxaa noqonay dhulkiisa lagu haysto. Warheedhe, adiga dhibaato cidna kuma tihid, adiga cidna duulaan kuma tihid, adiga cidna waxba kama wadatid. Adaa dhulkaaga lagugu haystaa, annagii ayaa dhulkeena lagu haystaa. Haa, ma fahantay? Ma dhulkaaga marka cid uga tanasulaysaa? No, no.